Qaala almusanifu raximah llahu
تعالى: ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال: كل شيء هالك إلا وجهه. Saynu sheegnay insha Allahu tacala labada aayadood ee shiikhu wuxuu u keenay meesha sifatu lwajhi lilahi subxaanahu wa tacaala. Wayabqaa waxa haraya wajhu rabbika, Rabbigaa wejgiisa haraya, duljalaali weynaanta u saaxiibtahay iyo walikraami karaameynta u saaxiibtahay. Yani waxaa aayadda ka horeeyey kullu man calayha faan, kullu man calayha faan, adduunka waxa saaran oo dhan way dhammaanayaan. Wayabqaa wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisa haraya, duljalaali weynaanta u saaxiibka ahayd, waalikraami kii la karaameeye ahaa ama kii wax karaameeye ahaa isagu, labada waa lagu macnay. Marka waxay tustay micnaha wajhu rabbika, wejiga Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyena ama isku tilmaamayna waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacala u cuntama weeyaan. Kullu shayin haalikun, kullu shayin shay kasta haalikun mid halaagsamayo baaba'ayo weeye, tegaya, ilaa wajhahu, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wejigiisa mooyaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu ku tilmaamay yani wejigaas Ilaahay subxaanahu wa tacala ku sifeeyey. Waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaabuhu nuur, innaga iyo Allah subxaanahu wa tacaala waxayna kala teedayaa if wey. Kitaabka horaan kusoo sheegnay Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka adduunka inta la joogo Alla la arki maayo, oo Nebi Muuse Ilaahay ku yidhi: rabbi arini kayfa andur, yani rabbi arini andur ilayk, Ilaahay iskay tus inaan ku arkaan rabaa, oo loo diiday.
Marka wuxuu leeyahay nabigu low
Kashafahu la axraqat subuxaatu wajhihi man intahaa ilayhi basaruhu min khalqihi. Ilahay hadduu iska fayd lahaa yani nuurkaa noo dhexeeya wejigiisa nuurka ka soo baxaya, la axraqat subuxaatu wajhihi, wejigiisa Allah subxaanahu wa tacaala nuurka ka soo baxaya wuxuu gubi lahaa man intahaa ilayhi basaruhu min khalqihi, inta khalqigiisa araggiisu gaaro. Maxaa laga wadaa marka araggiisu gaaro? Adduunka o dhan baa baabi lahaa weeye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa kaas ku sifeeyey Allah subxaanahu wa tacala weji, Ilahna waa isku sifeeyey. Marka waa weji Allah subxaanahu wa tacaala u cuntamo weeyaan. Wa qowluhu maa manacaka an tasjuda, dhowrkan aayadoo soo socdana wuxuu kaga hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo sugo Allah yadayn buu sheegtay, laba gacmood buu sheegtay, si aayaadka Qur-aan tilmaami doonaan in Ilaahay subxaanahu wa tacala loo sugo aan la odhan oo kuween oo kale aan la odhan ama aan la diidin midnaba. Maa manacaka, maxaa kuu diiday? Nebi Aadam markuu Allah subxaanahu wa tacaala abuuray ayuu wuxuu la hadlay Ibliis inuu u sujuudo, waa diiday marka.
Maa manacaka, maxaa
kuu diiday an tasjuda, Ibliisow, inaad u sujuudo limaa khalaqtu biyadaya?
Yani qofka aan ka
sameeyey biyadaya waa tasniya wey, laba gacmood wey, gacmahayga, labadayda gacmood aan ku sameeyey. Soo maarata? Marka Ilahay baa sheegtay subxaanahu wa tacaala, Ilahay subxaanahu wa tacala baa sheegtay saa mataqaana in loo sugo oo la yidhaha Ilahay baa sheegtay, waa mid alla u cuntuta weeyaan.
Aayadda ku xigta waxay leedahay
Yani aayado badan baa tilmaamaya, laba aayad buu kasoo qaaday. Allah wuxuu leeyahay: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi. Soo maaragtaan? Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ma ayan qadarin alla sida loo qadarin lahaa ma ayan qadarin. Waalardu jamiican qabdatuhu, dhulka dhammaantiis wuxuu noqonayaa Ilaahay qabdadiisa. Qabda wax la waxaa saa quwata la yihahdaa oo gacantaada hoos taaya.
Wasamaawaatu
matwiyaatun biyamiinihi, cirkana waxaa lagu duubayaa midigtiisa, Ilahi subxana wa tacala midigtiisa. Aayad Quraan weeya. Ilahay baa sheegay subxana wa tacala. Nabiga xadiiska wuxuu ku leeyahay: kilta alyadayni yamiinun, Ilahay labadiisa gacmood waa midig. Sababta haddii bidix la yidhahda nusqaan baa ka imaanaysa, sifaadka nusqaantana Ilahay looma ogola subxaana wa tacala. Nabigu maadaama Alla leeyahay laba gacmood Alla sheegtay, nabigu wuxuu leeyahay kilta alyadayni
yamiinun, Ilahay labadiisa gacmood
waa midig weeyaan. Marka saasaynu maaragtay Ilahay ugu sugayna subxaana wa tacaala. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا إلى آخر آية. وقالت اليهود، يهود waxay tihi يد الله إلهي gacantiisu مغلولة mid laaban weeye, يعني محبوسة عن الإنفاق, wax ma bixiso, waa gacan laaban weeye.
Ilahay wuxuu lahaa walaa tajcal yadaka, maxaa ku yidhi? Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasti. Haddaad xoolo leedahay gacantaada ha ku laabi oo ilaa qoorta ha ku laabi, yani ha noqon qof wax bixin. Walaa tabsuthaa kula albasti, gacantana wada furin, xooli baa ku dhaafaya haddaa wax walba tiraa hooy hooy tiraahdo lama ogola. Marka dhexdhexaad baa tahay. Marka Yuhuuddu waxay Ilahay gacantiisu waa laaban tahay, gullat aydiihim baa gacmahooda laaban waa lagu habaaray. Walucinuu waxaa lagu nacladay bimaa qaaluu waxay yidhaahdeen, bal iska badaaye yadaahu Ilaahay labadiisa gacmood waa tasniya soo maarata, Ilaahay labadiisa gacmood mabsuudataani kuwa fidsan weeye, yunfiqu kayfa yashaau suu doono wax u baxshaa. Ilaahay subxana wa taala baa laba gacmood isku sugay oo isku sifeeyey.
Waa sifo ka mid Ilahi subxana wa sifaat.
Inta marka wax yar baa rabay baraarujiyo dadka ragga dadka qur-aanka akhriya badanaa ay ku gafaan. Yani calaamadaas walucinuu bimaa qaaluu waxaa ka dambaysa waa miin yar baa ka dambeeya. Ninkaas waqfu laazim baa layahay, waa ina istaagtaa. Haddaadan istaagin qur-aanka waa khaldamaya, macnihi baa khaldamaya. Hadda haddaan wada fiiro dhaho walucinuu bimaa qaaluu bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa, haddaan waa ku dambaabaysaa, dambi baa gashay, dalaq baa. Wuxuu macnuhu noqonayaa Yuhuudda waxaa lagu nacladay markay yidhaahdeen Ilahay gacmihiisu waa fidsan yihiin waxna waa bixiyaa, saasay noqonaysa macnaha. Marka meelaha miimkaas ku qoran yahay waa inay istaagta. Marka walucinuu bimaa qaaluu istaag, bal yadaahu mabsuudataani waa jumlo cusub weeye. Marka dad baa badanaa isku qabta, haddii la isku qabto qofka akrinaya qur-aanka waa ku dambaabaya. Waxaa la mida maaragtay Ilahay qur-aanka wuxuu leeyahay walaa yaxzunka qawluhum ina alcizata lillahi jamiica. Masalan aayaddu waxay leeyahay yani walaa yaxzunka qawluhum, hadalkooda mushrikiinta yayan ku murugo gelin, inaa istaagta la rabaa. Marka oo yani aayadda hala ku istaagto ina alcizata lillahi jamiica, sharafooda Allah iskale. Laakiin haddaad isku qabato maxaa dhacaya? Walaa yaxzunka qawluhum ina alcizata lillahi jamiica waa ku dambaabaysa. Macnuhu wuxuu noqonayaa hadalka ay yidhaahdeen Ilahay baa sharaf leh yaanu ku murugo gelin Nabi Maxamedow, saas macnuhu noqonaya, waana khalad weeyaan, ku dambaabaysa.
Wayastajiibu aladiina yasmacuuna.
Walmawta haddaan ku istaago wax khalad weeyaan, dambi weeyaan.
Yastajiibu aladiina waxaa ku ajiib
Nabi Maxamed oo hanuunkaaga yeelaya aladiina yasmacuuna kuwa ku maqlaaya, walmawta baa iyo kuwa dhintay baa ku maqlaaya. Marka mawta ay yasmacuuna miim baa udhexeeya, waqti baa laga rabaa inaad istaagto. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun walmawta yabcathuhum allahu kabacdi oranaysa. Marka qur-aanka meelahaas oo kale haddaanan saa u istaagin macnihi waa khaldamaayo, waan ku dambaabay. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi yadaahu mabsuudataani, labadiisa gacmood waa fidsan yihiin, yunfiqu alla wuu bixiyaa kayfa yashaau sidii doono. Wa qowluhu intana wuxuu ka bilaabaya xogaa waa socodsiinayna insha Allahu tacaala casharka. Wa qowluhu intan dambe wuxuu kaga hadlaya dhowr aayadoo soo socda ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isku sifeeyo alla indho inuu leeyahay.
Indhahaasna
in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadaas uu yeeshay uu yani ku tilmaamay loo sugo adigoona bedelayn.
Jamacna waa ku soo aroortay.
Axaadiistuna waxay kutusayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu laba indhood sheegtay ama laba indhood leeyahay. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu ku leeyahay, aan ku hormaro markuu Dajaal ka hadlaya nabiga alayhi salatu wasalaam, inahu acwar, Dajaal waa indhala waa ilaa yahay, qofka labada indhood mid baa la yidhahdaa. Wa ina rabbakum laysa biacwar, rabbigiin ma ilaa. Soo maarata acwarna siyada waxaa la yidhahdaa qofka laba indhood leh oo mid ka mid yihi ay darsanta baa la yidhahdaa.
Wasbir
lixukmi rabbika fainaka biacyunina, wasbir ku sabar lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa, fainaka adigu biacyuninaa indhahayaga baa tahay oo kugu waardiyeynayna, fainaka maxruusun gaayat alxirs, yani waxaan kugu waardiyeyna waardiye kii u dambeeyey yacmaa kugu waardiyeyna annagoo kugu jeedna. Waxamalnaahu calaa daati alwaaxin, calaa daati alwaaxin wa dusur tajri biacyunina jazaan liman kaana kufir iyo liman kaana kafar, yani laba qiro waa kala duwan weeyaan, waa macno kala duwan yahay. Marka waxamalnaahu waanu ku xambaarnay Nabi Nuux weeye calaa daati alwaaxin, doon waxay u saaxiibtahay alwaaxin looxo iyo wa dusurin musmaaro, doon musmaaro iyo alwaax laga sameeyey baanu ku xambaarnay, tajri taasoo ku soconaysa ku dareeraysa biacyunina annaga aragga iyo fiirintayada, indhahayaday ku socotaa. Waxaa la yidhahdaa meelaan bad lahayn uu mataqaanaa ka sameynaya doonta, marka way ku jeesjeesi jireen. Marka wa tacaala baa tilmaamayey.
Waxay Allah subxaanahu
Jazaan liman kaana kafar, abaalmarin waxaa la abaalmarinaya liman kaana kafara, qofkii gaaloobay baa ciqaab lagu abaalmarinaya. Aayadda ku xigta walitusnaca calaa cayni, saa u fahamtaan macnaha aayadda ka horreysa waxay leedahay wa alqaytu calayka maxabatan minii. Nabi Muuse ba Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi dushaada waxaan ku tuuray kalgacal xaggayga ka ahaaday. Waxaa lagu macnayay Nabi Muuse qof kastoo arka Ilaahay subxaana wa tacaala, yani qofkaas qof kastoo nabiga arka Nabi Muuse arka waa jeclaan jiray. Laa taqtuluuhu, laa taqtuluuhu, ha dilin, waxaa laga yaaba inaan wiil ka dhiganay bay tiri yani haweentii Fircawn. Marka kalgacal baan dushaada ku tuuraya jacayl, walitusnaca sa ugu barbaarto calaa cayni indhahayga araggayga ujeedista kuu jeedo saa ugu barbaarto. Marka Ilahi subxaana wa tacaala axaadiis badanna waa tilmaamaya, waqti uma hayno aan maarag. Wa qowluhu qad samica Allahu qowla latii, aayaadkan soo socda oo ilaa saddexdaana waxay ka hadlayaan Ilahi subxaana wa tacala sifatu samc, sifatu samci Allah subxaana wa tacala iyo basar, sida Allah subxaana wa tacala isku sugay oo sheegtay maqal iyo arag. Qad samica Allahu, Ilaahay waa maqlay qowla alatii tii hadalkeeda tujaadiluka kula doodaysay fii zawjihaa ninkeeda kaala doodaysay oo watashtakii yani ka dacwoonaysay, kaaga dacwoonaysay ilallahi alla xaggiisa. Wallahu alla subxaana wa tacaala si ilah uga dacwoonaysay, wallahu alla subxaana wa tacala yasmacu mid maqlaayo weeye taxaawurakumaa labadiina doodeeda. Nabiguna waa la hadlaayey, iyaduna waa doodaysay. Waxay yani qisadaani qisada idhaarka dahaarka loo yaqaano, dihaarka micnaha oo ninku hadduu haweentiisa yidhaahdo hooyada baa iga tahay. Waagi hore oo jaahiliyada waxay ahaan jirtay furin bay ahaan jirtay. Marka haweene baa yani markii ay da' weynaatay baa ninkeedu wuxuu yidhi hooyada baa iga tahay. Marka way ka xanaaq nabiga u iyadoo ka dacwoonayso, waa ninkii markuu iga dhamaystay oo intaas sano saas saas buu saa ii galay. Marka Caaisha oo meesha joogta waxay tiri wallaahi nabiga iyo haweentan doodooda guriga ilinkiisa anuu maqlayn bay, laakiin Ilahi subxana wa tacala fawqa sabci samawaat buu ka maqlay. Qad samica Allahu, Ilaahay waa maqlay qowla alatii tii hadalkay tujaadiluka kaala doodaysay fii zawjihaa ninkeeda oo watashtaki ilallahi alla uga dacwoonaysay. Ilahay baa maqlay subxana wa tacala. Wallahu yasmacu taxaawurakuma. Marka labaduba waxay tilmaameen Ilahay subxaana wa tacala sifatu samci in loo sugo Allah subxaana wa tacala inuu maqlaayo. Wa qowluhu laqad samica Allahu qowla alatii qaaluu ina Allaha faqiiru wa naxnu agniyaa sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alambiyaa, suurata Alcimraan. Laqad samica Allahu, Ilaahay waa maqlay qowla aladiina kuwii hadalkoodii qaaluu yidhi ina Allaha faqiirun, Ilahay subxaana wa tacala wax ma haysto, waa Yuhuudda weeyaan, yani ku jeesjeesayaan ya.
Maxaa ma ka boodamiya?
Ilaahay waa maqlay qowlkoodii kuwii lahaa odhanayay in Allaha faqiirun, Ilahay wax ma haysto, wa naxnu agniyaa, annagu waxaanu nahay kuwo wax haysta baanu nahay. Sanaktubu waa la qorayaa maa qaaluu waxay yidhahdeen meel baa lagu qorayaa, wa qatlihim alambiyaa iyo dilkay dileen ambiyadana meel bay ku qorayaan, saa loogu hari maayo. Marka muxuu ku tusay aayaddaani? Laqad samica Allah, Ilahay baa maqlay subxana wa tacala.
Inanii macakumaa
Asmacu wa araa. Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun markii Ilaahay subxaana wa tacala u diray Fircawn oo yidhi u taga yidhi ee yidhaha waxaan ka baqaynaa an yafruda calayna aw an yadqaa, inuu nagu qooqo ama nagu kibraan ka baqaynaa. Alla muxuu yidhi? Innii macakumaa asmacu wa araa. Utaya buu yidhi, anugu maciinaanahay, maciinaanahay, asmacu wa araa, waana maqlaayaa waana arkaaya, xaaladdiina waa arkaa. Marka yani aragtida Alla subxaanahu wa tacala in loo sugo, maqalka Alla subxaanahu wa tacala in loo sugo. Am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Am yaxsabuuna meeshaan oo kale amtaa bal baa lagu macnaya marka bal iska badaaye, yaxsabuuna waxay malaynayaan ama yaxsibuuna naqro kale leedahay oo siinka loo sugo, annaa laa nasmacu inaanan maqlaynin bay malaynayaan, sirahum hadalka hoos u leeyihiin iyo wa najwaahum kay ku faqaayaanba. Balaa iska badaaye, nasmacu halkaa nasmacu baa gelinaysa, nasmacu waan maqlaynaa, wa rusulunaa rusushayaduna ladayhim agtoodaba yaktubuuna kuwa qorayihiin. Marka halka maxaa ku qoran? Laa nasmacu, inaana maqlayn bay moodayaan. Marka Ilahi subxaana wa tacaala aayaddu waxay sugaysaa maqalka.
Alam yaclam biana
Allaha yaraa. Alam yaclam miyaanu ogeyn, waa Abu Jahl weeyaan. Yani ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Waa garanaysaa yani Abu Jahl inuu daba joogi jiray nabiga alayh salatu wasalaam. Nabigu suuqyada Cukaad uu tegi jiray, dadka muxuu ohan jiray? Laa ilaaha illa Allah dhaha. Waa daba istaagnaa isagu marka ilna waa la'aa oo cawarnaa. Markaasuu wuxuu ohan jiray beentiis weeye, adeer baan u ahay, Wuxuu ku hadlay waxba kama jiraan, iska ilaasho, waa fidnooda ninkaas. Masaajidku yimaadeen, nabiga tukado damca ku celin jiray. Marka mandheer buu dusha ka saareen nabiga calayhi salaatu wasalaam tukanaya, mandheer geel bay dusha ka saari jireen.
Marka Allah subxana wa taala
Wuxuu yidhi: alam yaclam, miyaanu ogeyn, biana Allaha yaraa, Ilahay subxaanahu wa tacala uu arkaayo. Aayadda kale, alladii allihii yaraaka ku arkaaya, ru'yatu basar wey, marka waa aragtidiisa weeyaan. Alladii Ilaahi yaraaka ku arkaayey
xiina waqtigii taquum
aad istaagaysa, tukanaysa, oo wa taqallubaka iyo gadgadoonkaaga fi saajidiina, kuwa tukanaya la dhex gadgadoomaysa, ilaa marna aad rukuucaysa, marna sujuudaysa, aad la tukanaysa. Marka aayaddu waxay leedahay alladii yaraaka, Ilahay ku arkaayey. Marka Ilahay subxaanahu wa tacaala sifadaas aragtida inuu leeyahay. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Waqul icmaluu, waqul waxaad tiraa Nabi Maxamedow, icmaluu, camal sameeya, fasayara Allaahu, Alla subxaanahu wa tacala mid arkaya weeye, camalakum, camalkiina, warasuuluhu, rasuulkiina mid arkaya weeyaan, waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa arkayaan, Ilaahna waa arkaya. Yani marka laga hadlayo dadka munaafiqiinta wey, camalkiina sameeya, Ilahay subxaanahu wa tacala wuu arkaya, mu'miniintu waa arkaya waxaad samaynaysaa. Marka fasayara Allaahu, Ilahay subxanahu wa arkaya weeyaan.
Wa qowluhu wahuwa
Mixaal aayadahan soo socdana ilaa saddexdaana waxay ka hadlayaan sifooyin. Sifadaasi in lagu dheeraado u baahan tahay, laakiin dhib ma leh. Yacni waxaa jira sifooyin marka Ilaahay aan gaar lagu oran karin, sida makiid, dhagarta oo kale, wax dhagridda, shirqoolka oo kale, ilaa inay muqaabala jirta mooyaane, sida ayadaha iman doonta. Markay muqaabala jirto oo qolka wax kugu samayso aad ku samaynaysid, mushrikiin ba wax sameeya ama gaalaa samaysa, Allah waa ku sameeyey, sifatu madxi bay noqonaysaa, laakiin gaar ahaan ilahay lama oran karo. Tanaa ka mid ah. Yani wahuwa Alla subxaanahu wa tacaala shadiidu lmixaali, dhagartiisu miday yani daran tahay weeyaan. Makriga lagu macnayey, waxaa kaloo lagu macneeyey ciqaabtiisu miday daran tahay weeyaan. Wa makaruu, way waxbay makreen, way shirqooleen, makran shirqoolid, wa makarnaa, annaguna waa makarnay, Alla oranay wa makarnaa. Marka muqaabala weeyaan, gaaladii baa samaysay, Ilahina waa ku sameeyey subxana wa tacala. Markaa sifatu madxi baa la yihahdaa, laakiin yani si caadi lama oran karo Ilahay waxbuu dhagraa lama oran karo, Ilahay waa maakir lama oran karo, Ilahay waa yani kaa'id lama oran karo, saas oo kale, ilaa ina muqaabala timaad mooyaane. Wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Wa qowluhu inahum iyagu yakiiduuna, waxbay dhagrayaan, kaydan dhagar, wa akiidu, aniguna waan dhagrayaa, kaydan dhagar. Marka iska ilaali sifaadka noocaan ahoo dhagarta iyo yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum, Qur'aanka leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala bay khiyaamayaan, wahuwa khaadicuhum, yani khiyaano maha, laakiin waa dhagri weeyaan. Wahuwa Alla subxana wa taala khaadicuhum yahay. Marka in lay timaado yani muqaabala timaado mooyaane, Ilaahay gaar kuma sifeyn kartid sifaadka noocaas oo kale ah.
Wa qowluhu in tubduu
Khayran aw tukfuuhu aw tacfuu can suu'in faina Allaha kaana gafuuran raxiima. Wa qowluhu, Ilaahi subxaanahu wa tacala hadalkiisii ahaa, in tubduu, haddaa muujisataan, khayran, wax wanaagsan camal, aw tukfuuhu, ama aad qarisaan oo can innaasi, yani dadka ka qarisaan, aw tacfuu, aad iska cafisaan, can suu'in, xumaan laydinku sameeyey, fa ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacala, kaana wuxuu ahada cafuwan, mid dhaafaya, qadiiran, awooda. Marka aayaadkan soo socda waxay ka hadlayaan, aayaddan iyo kuwa xigaba, sifatu alcafwi waalmakfira waalraxma waalciza. Ilahay subxaanahu wa tacala inuu isku sifeeyey inuu wax dhaafo, cafiyo, u naxariisto, sharaf Alla subxana wa tacala leeyahay, qudro Alla leeyahay subxanahu wa tacala. Wa qowluhu waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Yani suurat Nuur markii xadiis ifki yimi oo yani saxaabi saxaabada rag ka mid ah saxaabada baa dhex boodaya xadiis ifkigii nimankii munaafiqiinta warkoodii Caasho ka sheegeen. Marka kuwiiba waxaa mid ka mid oran jiray Mistax baa la oran jiray. Marka Abubakar baa qaraabo ahaayeen, wax siin jiray. Abubakar baa ka gooyey cuntada. Marka kii baa leeyahay maalin iska sii baa leeyahay. Marka waliyacfuu, ha cafiyeen, waliyasfaxuu, ha iska daayeen, alaa tuxibuuna, wamaydan jeclayn, an yakfira Allahu lakum, Alla idin dambi dhaafo, wallahu gafuuru raxiim. Alla inuu gafuur yahay, Alla inuu naxariisto, sifada yani Alla inuu dambi dhaafo, iska cafiyo, Alla inuu naxariisto. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Walilahi, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay alcizatu, sharaf isagaa iska leh, walirasuulihi baa le, walilmu'miniina baa iska leh. Mana aayaddan waxaa ka horreysay nabiga duulaan intuu aada baa Cabdullaahi Ubay ibn Salool oo munaafiq ahaabaa la socda. Marka intuu xanaaqay buu wallahi markaan magaalada Madiina tagno la yukhrijanna alacazu minha aladal. Markaan magaalada Madiina tagno, ninka sharafta laba magaalada wuxuu ka saaraya kan liita oo maangaabka ah ama laangaabka buu ka saaraya magaalada. Nabigu ka wada marka kan Sharaftan isagaa iska wada ila magaalada deganaa marka hore. Alla wuxuu leeyahay marka walillahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin.
Ilaahay subxaanahu wa tacala baa
sharafta leh, rasuulkaa iskale, mu'miniinta iskale.
Marka Allah wuxuu sugtay inuu
leeyahay cizo, inuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Sifadaas marka sifa Allah subxaana wa tacaala u cunta weeyaan. Fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin, Ibliis baa yidhi, Ibliis
wuxuu yidhi lacanat ullahi caleyh.
Bicizatika, Ilaahay ow sharaftaadan ku dhaartay, cizadaade, la uqwiyannahum, waa baadiyeynaya, ajmaciina, dhammaantood, kulli waa baadiyeynaya. Marka muxuu isticmaalay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani sifo ka mida sifadiisii buu ku dhaartay.
Wa qawluhu tabaaraka
اسم ربك ذي الجلال والإكرام، وقوله فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. آيات hore waxay tilmaamaysaa ismi, magaca ismi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isagu maaragtay tilmaamay oo la isku leeyahay. Tabaaraka ismu rabbika, tabaaraka waxaa baraka batay, barakadiisu badatay, ismu rabbika, Rabbigaa magaciisa. Ilahay magac leeyahay.
Jalaali magacaas.
Yani rabbigaasoo diljalaali, weynaanta u saaxiibka ah, cadamada u saaxiibka ah, iyo walikraami, karaamaynta u saaxiibka ah. Ama isagaa karaameeya cidda wanaagga samaysa, ama mu'miniinta Ilahay bay karaameeya subxaana wa tacaala. Wa qowluhu, labada ayadoo socda wuxuu kaga hadlayaa, ama saddexda ayadoo socda, Ilahay subxaana wa taala wax la mid inayn jirin, cidna Allah subxaana wa tacaala ee lala simi karo.
Kow, labo, saddex, badan yihiin kuwaana. Insha Allah habeen dambaan ka dhigana insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jazakum Allah.